Si dad cod ah baarlamaanka lagu daro bil si uu u dhammaystiro shuruucda doorashada iyo shuruucda guddiyada doorashada ka shaqaynaya. Taas baa maanta halkan ka dhacday. Codka baarlamaanku maaha wax qof halkaan la soo istaago, waa waxa gudaha ka dhaca weeye. Gudaha waxa ka dhaca weeye, afar xildhibaan baa meesha istaagay, 12na waa ku diideen. 198 joogay, 186 xildhibaan baa go'aankii madaxweynaha qaatay oo ansixiyey. Taas baa sharci ah. Taas baanu bil kadib ka shaqayn doonaa. Waxaanu ka shaqayn doonaa mustaqbalkiina. Dalkan Soomaaliya 24 sano ilaa Carte ayuu ku soo jiray doorasho aan dadku madaxdooda soo dooranayn. Waa in laga baxaa. Waxay hor taagan tahay taasi jiritaanka midnimada Soomaaliyeed. Dalkan in la maal gashado oo aad shaqo heshaan ayay hor taagan tahay. In maalin walba qof oo weliba aan
Salam alaikum.
Alaikum salaam.
dalkan joogin caasimad
Hello.
Hello, how are you, my brother? All good?
All good, all good, my brother.
Respect.
What do you say?
Respect. Respect, respect.
Yeah, respect. Yeah, for every time respect. What's going on for you?
For all the people.
What's going for you?
Where are you from?
I am from in Marduf Chada and Bakr Sigara. You don't know this country?
Romania.
Moi chief watch moi.
Degan.
Bine măi. Ce zici?
Ce bine moi bola. I speak all my people, so I will respect you. I will talk another time, okay?
See you, man. Have a good night.
No, noapte bun.
Noapte bună.
Noapte bun, da. Ah, war Romanian, war Romanian wey. War Romanian dab soo dhuusay wey. Af Romanian baanu ku hadlaynaa, af Jabaan baanu ku hadlaynaa. Markaasaa waxa uu doonayaa gala dagaalkoo aan waxna qorin waxna akhriyin oo beri Maraykanka lagu geeyey, Hawiye ay soo dilay. Maraykankaba wuxuu ku tegey Caydiid bay soo riyaday buu ku tegey. Ninkan gala dagaalku sharciga Maraykanka wuxuu ku qaatay Caydiid baa eryanaya iga reeba. Balda ka waran kiibaa maanta Xamartii uu sharciga ku soo qaatay doonaya inuu riwaayad ula tagay maamul goboleed. Waryaa fadhiiso, waryaa tugi abta abta abti buu ku leeyahay. Ayadaba Aadan Madoobaha waxaa tiisaa waa dad nasabiyad dhiman. Halkanay ku jirtaa dadka nasabiyadda inaga nasabiyadda yar yaa nacasak ummak yaa waldi qaxba abti dambe iyo hooyadaaba waa la wasaa inaan kaa dhegaysataa. No, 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 no. Ceelqaba ceelqaba dhalay baatay. Baasaboorka gala dagaalka waxaad ku qaadatay Caydiid bay soo riday, Hawiyay soo laayay.
Adiga waxbaa kuu qaban.
Hawiyay soo dilay baad ku qaadatay baasaboorka gala dagaalka. Waa la ogayay Maraykanka dacwaddii aad reference lambarkii dacwadaadaa lahayaa. Haddaan ka soo saaraynaa rikoorka waxaad ku qaadatay. Caydiid iyo Haweene weligiin ismaydaan layn. Beenaale sharciga been ku qaatay baatay. Haddaan kaa soo saaraya, wallaahi, wallaahi, wallaahi.
الرحمن الرحيم. بسم الله.
Dhegeysta, dhegeysta.
Remove the pastry case from the oven, pour in the filling, and leave to bake for 25 minutes with the temperature set at 180 degrees.
Dhegeysta halkan.
Then just enjoy the scent of the tree and the citrus wafting into your kitchen. There's nothing quite as Christmassy as the smell of baking in the air. There you have it. You see, by pushing my little pastry parcel into the corners.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu belada naga duteeda dhow iyo teeda dheerba. Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, Waxaan halkan uga
They say is in the pudding. It's rich, it's
Halkan dhegeyso, war ma.
I think that's as good as And trust me,
عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Allah caza wajalla yaan mahad dhammaanteed u celinaynaa, mahad u qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Waxaan uga mahadinayaa safarkan, mahadsanid walaal, ee uu sida quruxda badan, amniga badan, wada dhalashada iyo walaaltinimadu ay ku dheehan tahay uu noogu soo gebagabeeyey magaaladan Garacad ee gobolka Mudug oo xeebta Badda Cas kulaalaysa. Safarka waxaanu ka soo bilownay magaalada Boosaaso oo Badda Cas ah, waxayna ku soo gebagowday caawa halkan aanu joogno, Badweynta Hindiya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay si sharaf leh oo qurux leh oo wanaag luu noogu soo gebagabeeyey. Waxaan ku mahadinayaa inuu naga dhaliyey tolka intaa deggan ee labada badood kala kulaalaya. Allahaasaan mahadinayaa, xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Allahayna badiyo, Allahayna barakeeyo. Hadalka intiisii badin waa la yidhi, laba ama saddex kelmadood baan ku soo koobi. Ta koowaad, waxaan mahadinaynaa sanadkan ama labadii sane isxigay labadii mashruuce ugu waaweynaa ee Soomaaliya hirgeliso. Midna wuxuu ka dhacay Garacad, midna wuxuu ka dhacay Gooja Cadde. Weliba labadaba waxaa la lahaa suurtagal maaha. Garacad waa arkaynay, waa la ogaa, waa la kuunyayey, lalama sehelin. Waxaa la lahaa sidee baa reer u samayn karaa hawshaa, sidee u qaban karaan reerkaasi? Ilaah buu lahaa, waana u hirgeliyey. Maantana waata aynu dugsanayno ee daawanayno ee aynu maasha la maalayno. Kol iyo tamarna waa u heleen. Sidaasoo kalea Gooja Cadda lalahaa wax socon kara, dowladdan oo adduunku daba taagnaa oo 30 sano wax urursanaysay in wiilal qalasiyii ay qaawiyaan oo maryaha ka dhigaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan haddaan Ilaahay kaabayn oo garab gelayn ma suuro gashay. Ku mahadinayna. Nasiib darrana waxaa ah qoyska yar ee qoobadda ku jira ee qaranka intaa la eg hungureeyey. Maxay oran jireen ceesaantii he mas iyo good madax shabeelliqda malageed malageed baa galay. Qoyska yar ee qoobadda ku jira ee afarta kole xigo ee haweystay qaranka intaa la ege baaxaddaa la eg, iyana waxa weeye waa malagood baa galay. Dekedan waa deked.
Abtigay ku dhex waalo ee abtow ma qadaysi, abtow caana macabi, abtow ma qaylaysaa? War abtigay dee horta weligaa ma maqashin nin baa yidhi walaalkay oo waalan baan hayaa. Weligaa abtigaa oo waalan ma damacday cid kula xidhxidha? Waanad ixtiraamaysaa oo waxaad leedahay ku caddayn maysid inuu de waa kuu waalido, waa abtigaayo, ma odhanaysa abtigay uu waalay, laakiin waad aragtaa wuu xanuunsanaya, waa xagga madaxa. Abtow, dhakhtar ma leedahay abti kugu gaara? War odayga dhakhtar u gaaraa loo sameeyo. Halo halow, waree nimankan tareenada wada ee Maraykanka jooga aan la hadlayaa, Dhulbaantay. Waree waree, talada way naga dhaxaysaa nimankan Dhulbaantay ee taragalayaasha la warwareegaa meelahan iyo islaamaha yaryara basasha gure digaagga rifa iyo habrahan yaryare kilaabta ah Ingiriiska joogay, waxa weye malcaamadaha iyo qurunqaraarka ka shaqeeya, habraha duqooshinka ah ayaan la hadlayaa. Odaygu wuxuu u baahan yahay nafaqo. Timid kid waa xanuunka haya, waxaa la yidhahdaa timid kid beat baa la yidhahdaa xanuunka odayga ku dhacay. Soo dhow, xanuunka odayga iyo abtiga ku dhacay waxaa la yidhahdaa timid kid beat. Waa xanuunaan meel lagu socon.
Gobolluu iska sitaa beena falsificationa turfatore akbar waaxid aan meel la u socon. Waraabti dee maxaad waa ku sidii is adkee waa ku sidii halkaa Isaaq baad halkaa u soo fadhidaa. Annaga markaa Isaaq caayaysaan hablaha iyagii baa dhalay miyaydaan odhan? Wararta kaalaya idinku yaa idin qabtaa? Kale aniga abti baad leedo waa haddaad igu tahaa abti telefoonkan xidh, waan xidhaya. Markayna adeerkaa halkan intuu isa soo taago uu leeyahay Isaaqa laangaabka ah ee cayuunta ah ee futada ah ee baastarka ah, kuwa hablaha iyagii dhaleen baa ku jiray mayaadan odhanayn? May ka daaha odhan kelmaddaas ma odhanaysaan? Tiinunbaa idin cad. Haddaba aniga abtigaya oo xanuunsanaya baan doonaya wax ila qabtay, qaylada iga daa. Aniga abtigay waa garaadka sharaf buu mudan yahay, laakiin xanuunka ku dhacay waxaa la yahaa jiinkiid biid oo madaxa ah. Waa xanuunka maanta uu degmooyinka iyo gobollada aan jirina beentaa uu wadwado yaan meel lagu socono boorsada yar u sito. Waa خالي مريض للراس على شكل الدقة ما عارف ايش هذه مشكلة فين جيت ولا الرايحة. أنا نقول لك بصراحة أنا عليكم السلام سولو عبد التاو war aniga haddaad igu tiraahdo abti telefoonka xidh, waabaan xidhayaaba, haddaan xidhaya, hadda xidh haddaad igu taha, wallaahi haddaan xidhaya abti. Anuu abtiyaday amana fucking inaan sabooro beentana ma aqaan. Hadda haddaad igu tiraahdo abti telefoonka xidh, calayhi dalaaq waan xidhayaa, waan joojinayaa shaqada. Laakiin bal odaygaa weyne xanuunka jinkiidh biidhka qaba ee waraaqaha la wareegaya beenta iyo faarsada dekada Garaacad oo maxay ka tirsan halkee? Gobolka Maygaagle, gobolka Shangeed, gobolka Shanfool, gobolka Hurufadhi, gobolka muxuu ahaa wixii muxuu ahaa Buqdharkayn, gobolka Yeyle. Waarabtiyaal miyaynu waallaa meesha ismiilkanaa geliseen? Wallaahi inaanu gaalin gelin laguna shaqayn kari maayo. Islaantii Ilhaan Cumarre waa dhimatay, kiiskeedu wuu soo xidhmay. Ama Garowa ha timaado, odayga yaraaye buraaye jaaska naasaha ruuxi jiray saa odhan jiray Dani, maxaan ku xusuustaa jaaskiisii yaraaye sida kimista saa u odhan jiray Dani jaas yare. Waa meel lagu dhintay wey. Waa Dani oo saa u jaasaya wey ayaa doonaya inuu ruwaayad dhigo oo Hawiye oo filinka ku jiray Hollywoodda aad maqasheen Hawiyay ka soo qaadataa nashqadda. Hollywoodu lama shidi karaba Hollywoodda ilaa la yidhaaho maxaa filin ka dhacay adduunka. Xamar baa waxaa ka dhacay nin bajaaj waday baa nin kaloo bajaaj wata ay seegeen, xabad buu ku dhuftay. Hew, waa shaqo dhan filim baro ayaanu hayna. Hollywoodda aa maqasheen Xamar bay ka soo iibsataa. Maxay uga tegi laayiin iminka? Idinku maxay iminka adduunka iyo Qaramada Midoobay kuwa casaaday siilkii hooyadood Afrikaanku maxay Xamar uga tegi waaye? Hollywoodu filmada ay dhigto oo dhan Xamar baa layf u jira ay ka soo qaadataa. Nin baa halkaa qada ku dalbanaya, nin kalaa soo hor fadhiisanaya, telefoon baa ku soo dhacaya, waxaa la odhanayaa fiiri maqdayaha haa, muxuu cunaa? Wuxuu cunaa bisteeka cunaa no haa, lacagtana ka bixi isagana toog. Aa waabuu kacayaa ninkii oo qadaynayu la dul tegaya dhab dhab mana cararaya, maqal ku tegaya. Wuxuu odhanaya fiiri aniga marxuumka meeqaan qabnaa no. Wa shaqooyinka ka socda Xamar ayaad intaad cimaamad yar qaadatay, intaad hebar jarayo reer Hagar madaxa isu gelisay iyo dadkii wada dhashay ayaad intaad cimaamad yar qaadatay tidhi gala dagaalkaa la yidhaah. Xagaad ka soo dagaalantay? Maraaga, Gooja Cadee, Dhabansaar oo maxaa yaalla ayda. Bal ninkaaga ayda ka ciyaaray ka waran, waraaqaha ka sita aybaad waraaqa ka sidataa waraaqo. Alxamdu lilaahi katiiran wa khanaabiyan wa murqaanan wa juhulanan. Waa riwaayada aan meel lagu socon wey. Waa riwaayadaan abti meel lagu socon wey. Waa riwaayadda abti. Midda kale abti waxaa tidhi Habar Jeclo wey bahayey oo Aadan Madoobay bahayey. Haddana waxaa tidhi ayeydaabaa nasabiyad jabnayd, macnaha iyo inti lcamatag, macnaha iyo inta jiddak مش نصب. شنو هذه موضوع؟ شنو هذه موضوع؟ موضوع يعني كل امك xanuunka ku hayana waxaa la jam biid biid baa la yihahdaa. Waana in lagu soo qabto, lagu xoreeyo wey, meel lagu geeyo wey, lagu xanaanay. Halkaa anagoo Dhulbaanta oo nasab dhiban alle miyaad nagu aragtay? Dhulbahantaad ka hadlaysaa. Wallaahi ninka Daarood horteeda isku qabsadaan waxaan ku lahaa oo ninkan kibirka kala tag inaad arag. Anigu naas baan shaqay ka daa ninkan rabashka. Waxaa tii waa ii bahayeeyo You know, markaan anigu ku dhahdo anigu aan Hebar Jeclahay, aniga abti baa leeyihi, waa wada ogti. Awow baa leeyihi, waa wada ogti. Aniga awowgii waa Keeb Haye, awowgeyga kalena waa Hirad Ingirish, awowgeyga kalena waa Duubi Deero. Anigu beenta iyo wax istaamarinta ma aqan. Meel aan joogo kama kaftamo, lagama kaftamo, lama dhaqdhaqaajiyo, loolama yimaado, lagulama wareego, laysuma daba mariyo, loogama sheekeeyo. That's my fucking decision. Muxuu rabaa marka? Dadka iyagii baa la islaynaya. Mid aanu ilmaadeernahay baa isagoo luga yar iyo futa yar ciyaal sawirayaa nala tusaya. Waa dadka iyagii waxa islaynaya. Isagu muxuu rabaa? Inuu maalin walba meel tago, cimaamada yar sito, yidhaha alxamdul kastiiran suqaaran laxaman, garaadada oo qadaynaya alsaqiiran raxamankara. Waa been wey, waa been. Tulfatore inta yar awal saariq saariq baate. Maxaad kaxaysay? Yaad kaxaysay? Yaad goysay? Xamar baad tagtay, cimaamad yar baad qaadatay, kii yaraa barida buuraaye ee maxaa la odhanaya magaca yar lahaa ee firdhiyaad kaxaysatay, Xamar baad la tagtay. Xamar yaa kugu soo dhaweeyey? Xildhibaanada kugu soo dhaweeyey Isaaq bay u badnaayeen. Hudheelkaas seexateen Xamar Dhiigshiil baa lahaa, Dahabshiil oo nebar jala ah. Isaaqna waa la soo dagaalnamaa tahan sartii Dahabshiil waa seexateen, suqaar baa laydinka keenay. Xaggee marka u socotaan? Xaggee ka socotaan? Xaggee u socotaan? Yaa u shaqaysaan? Xaggee aadaysaan? Maxaa wadaan? Maxaa ka shaqaysaan? Waa inaynu wixii fahanno wey, waa inaynu wixii isla fahanno. Inaa qofku meel aado uu ka cararo meel, meeshaa tegaysaa waa xaggee? Xamar baad, Xamar miyaa taqaani? Xamar Hollywoodu filmada markay samaynayso 80% sheekooyinka Xamar baa filmada laga sameeyaa adduunka lagu haynayo. Ninbaa gaari soo kaxeeyey. Haa, markii hore wuxuu u ekaa nin iska dhallinyaro ah oo marya hip hopsta. Mar dambe joojiyey, khamiis buu gashaday, surwaalkii buu laga hawlaabay, isaga iyo gaarigiiba meel bay galeen, way qaxeen dham heew. Waryaa waa film dhane. Xamar iyadaa kala dhammaan la riwaayad baad haysaa. Xamar doolarkaa Xamar lagu maydhaa, doolarka black doolarkaa lagu maydhaa Xamar. Howlaha ka socda, ciyaaraha ka socda, inta daniyo saa u jaasaya, dani jaasire d d d kimis, dani kimis d d d baa Dhulbahanta intuu yeedhay ku ciyaaray oo cidlo kaga cararay. Suurtagal baa? Ma suurtagal baa? Ashay tos tos, daniyo jas jas, ashay tos tos. Waa jaaskii oo noocaasa ayaa la ciyaaray. Dani baa saa u jaasay dab he. Waa ka muxuu idiin qabtay marka? Ra'iisul wasaare ma noqday jaas yare? Daniyow jaas jaas miyuu qabtay? Ra'iisul wasaare ma noqon. Isagii baa imikale bow ilhaanay lacagtii waagii dhaweed lahaa baanka waa naamaahinahayaa. Nin baa iska kaaya hortaagay. Baaya ilhaanay, maxaa tidhi? Bowe meeshaan is no go more work because is Trump coming and I am an afraid to go fucking undercover. Hadda laga bilaabo kabarka hoostiisaan gelayaa. I can't talk more 4 year. So marka maxaa yeelaynaa annaga? Bow, waraan kuu sheegaa, ninkii Trump waalin maalin anigu caaya hayay waa dhuumaha bustaan hoy Garoowe idhaafi isagoo la dagaalamnay meel walba dabka ay dhustay. Daniyow jaas jaas, dani gacmo ka jaase ayaa Dhulbahanti ku ciyaaray. Ka waran? Berigii horena inaad daflo ina yaroo xuno madow laygu yidhi Siyaad Baraa dhalo gaaniisu ee guursaday baa idinku ciyaarayoo Dhulbahantu intuu qoryo idiin soo dhibay idinku yidhi Habar Jecla la dagaalama, gala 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 gala, way dhacaysaa. Maxaad adigu ahayd Kabtan Fanax? Adigu maxaa ahayd Kabtan Cawar? Adigu maxaa ahayd Korneel Dhuus? Rrr aragaa ku socotaan Dhulbahantu. Joog joog joog, Dhulbahantu jooga. War miyaydaan garan? War miyaynaan inaan yaabtigahay? War maxaa xun? May may may, howlgalka kacaanka Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha iswasto, Soomaaliya hooyadana ha wasto. Wixii baa shideen, waa socon weyday. Inaa cibaaro walba wixii dhacay inaad qaadataan, cashar ku qaadataan wey. Ma aha inaa foostada daloosha un dhaamisaan weligii oo isugu timaadaan foosta daloosha.
Inaad dhaamisaan. Soo dhowowina sawi foosto daloosha inaa abtiyaal dhaamisaan waa laga fiican yahay. Dani siduu jaasaa labadaa yareer gacmood bisaa idhaha ligi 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 dani jaasire dhig dhig dhig. Waa jaas intaasa baa raacdeen all Dhulbahantay fucking dancing like this. Waa noocma garaadkeenni mee? Odayga yaraaye garaad dabdhuus mee? Xaguu ka baxay? Xaguu aaday meyda? Yaa xaysimuka maxay tahay? Ma Hawiyaad rabtaa inaad tidhaahdo waan soo dagaalamo, jamaad baan oo waa in lacag laga qoraa? Ma Hawiya qof baa soo dagaalama lacag ku bixiya? Hawiye isagaa dagaalka laga iibsadaa la yidhahdaa. Berigii gaadhigii isqarxiye nooga waran eebow intuu ka taraaraxay surintaanu ka laabina ma ujeedido waaba istaagay tartiibtiisa no darawalkii ma ogido waa ila hadla. Wuxuu yidhi waddadaan maa ka laabaha guduudda mise tan casaankaan mara? Waraay taad martaba maray dhaafi aan dhahayno ee waaba qarxaybe habartiisa aa laba sanin xunu ahaano muga waa eega Xamar iyadaa dagaalka kala iibsata iyo khaamaha iyo balaayada iyo riwaayadda iyo isqarxinta iyo Hollywood baa ka maarmi weyda Xamar. Alaanadaasay Caydiid soo jiraan Xamar. Markaasaa intaad cimaamad yar qaadatay tii waxaan ahay gala dagaalka hayee xaggaad gashay? Goonja Cadde, Maraaga, Maygaagle, Shangalle, Fadhfadhle. Waxaasun dagaalba. Where you fucking go? Xaggaad aadi? Ma dhir baad noo tirinaysaa abti oo dagaal ka dhigaysaa? Maygaagle, Horfadhi, Galgal, Gargar, Barbar. Bal abti waxaad noo keentay eeg inaad dagaal baa la galaa, adduunku dagaalku wuu galaa. Xamar baad aaday abti, magaaladaadi Laascaanood baad ku xaartay oo gubtay. Ninkii yaraaye daniya gacmaha saa uga jaasi jiray baa kugu ciyaaray, Yackoob baa lagugu ciyaaray. Ina Diyaana wuu fahmay warkan, wuu idinka cararay. Wuxuu idinku yidhi nin kaadhka hayga gubin, anigu nimankaa Hawiye Xamar joogaan iskala qaylayaa ina yaroo daacada baan noqonayaa. Taliya bilays ku dhufo, sii jeeso, soo jeeso, istur. Ha madaxweyne waan ka amar qaatay, magaalada gal, Xamar ku raaxayso. Ina Diyaano wuu idin fahmay, intaydan kaadhka ka gubin buu idinka carar. Shirqool baa u dhigteen. Ha Diyaano waa nin boqora, waa laandheerihii Cusmaan Maxamed Faleer badaxii buu ka baxay. Waa naga tagay buu idinku hooyada Muse maxaan dagaalanayaa la dagaalan. Taliya bilis digtoonow, soo jeeso, istur, isgaabi. A Hawiye a haraamar baan qaadanaya, anigu kuma jiro. Waar waan islaamayna, anigu baajumaha kuma jiro. Ayda warwareegaya hadda kuwana ayda warwareegaya baajumaha ka waran. Odayga yaraaye daniye saa u jaasi jiray, dani jaaskiisu saa ahaa baa intuu reer abtigay dab ku shubay iyagii Isaaq isku diray ayuu isagii iminka leeyahay baa yeelahaanay xaggee joogtaa? Soona maqli maaso, dagaalkii waa soo xumaaday, dib uu soo ordurkay. Ya baa ilahan ii maqal. Ha hadda ka yaraaya xuurkii iga dambeeye ina Diyaanana way soo caayayaa. Meeshii buu tegey, Xamar buu naga caaya shalay, baad buu naga rabaa, baad buu naga rabaa. Midda kale soo mogid anigu waxaan ahay Baquraanyo Cusmaan Maxamuudka. Ha baquraanyaana de qoladii baa heshay, ballaydh baa heshay, xaggana balaaya nagaga socotay baa ise yeelaa. Dhegeyso, I am a fucking shock serious because I am never win my with naagtii maxay ahayd? Ah, xumayda magaca lahaydee ay taageersanayd. Ah, may guulaysan, we no win. Naagtii may guulaysan because now I change many things and then I am so sorry, busy, very sorry. Gabadhii telefoonka iga qaban mayso. Halow, garaadkii baan ahay niyow, dagaalkiina waanu bilownay, Saxdheer, Qudhac Dheer, Maygaagle, wixii baanu wadnaa. Maxaan yeelaa danu? Warbar telefoonka naga dhig hadha, wax la yeelaya war mahayne, naga dhig telefoonka. Ha mana war Cumar Maxamuudow, dadkan dagaalka sidaynu u gallaa oo haraa dagaalka Cumar Maxamuud Kamala ha Kamalay ahayd. War dagaalka sidaynu u gallaa nimadii reer maad? War anagu Sacad baanu hortaaganaya Hawiye inaadeer nimankaa Isaaq soo adigu dani baribuurow soo nimankaa Isaaq baabkooda maad gelin, annagana dhaafi inaadeer, baabkooda na dhaafi, waxba kuguma dhex jiraan. Laascaanood baad noo kaxaysa, Dhulbaanta waa hoydis wasi, meel uu socdo ma naqaan. Annaga dekadayada iyo wax ayagaa naga badan. Reer Mahad baanalya dab baanu soo dhuusnay.
Kaa ina diyaanaanu iminkadaa la shaahaynaaba odhanayna metelbo Xamar raaciyo dadkaagii Hawiye qaloon mayno. Ninkii xabad noola yimaadana way iska celinayna. May dani marka dd jas dani d d d dani jas d d d dani jaaskiisaa baan ka helaa oo waan ku haystaa waa halkii reer Xamarkii labada yareer gacmood. Bal hadda ka waran abtiyadii inta la kaxeeyey baa nin yaroo saaw jaasaya ku ciyaaray, ka waran cidlo kaga tegey naclalla caarku. Markaasaan weliba abtigay intoona naga xishon weliba isagu dee dambiilaba ha ahaadee nimanka garaadada kala sheeganaya ee iyo abtiyada ah, nimanka garaadada kala sheeganaya iyo abtiyaasha ah ee inta ay maqleen ninbaa afkiisa ka yidhi niman Isaaqabaa nasab dhiman oo naga nasabay yar aan odhan waanu idinka raaligelina xaal baanu ka siinan ee dhegaysanayay. Dhulbaanta wuu kala adegi, annaguna Dhulbaanta waanu ka adagnay. Haddaanu Habar Jaranno waanu ka adagnay, waynooya balan inaanu idinka adkaano dhangad intaanu na dhacno idinka saaro geedkaa gashaanba idinka saaro. Waynooya balan, waynooya balan. Dhimashada Habar Jeclo that's not fucking necessary annaga xaggeega kama aha, laakiin anagu berigaanu markaanu waalanno waalideedu waxay ahaan jirtay program. Habar Jeclada waalideedu waa action. Haa, beri baa niman baa halkaa marayo Habar Jeclaasaa nin baasaa nimankii ina dhaafay maarkisin. Haa, shaydaanka iska naareyna oo ma inaga marka shaydaan abaryo muxuu ahaa wax laa war shalayna saasaa mid kale shaydaanka u naaray. Habar Jeclaa la bartay waa shaydaan. Haa, shaydaan ma Allah hooyadin ku yaal miyaga in siyaada rar arreen ogra dhidhidhidhi way dhacaysaa habadda. War dadka maxaan ku leeyahay? Wallaahi garanayna anuu halkaas kaga qeylaa mid yeedho igu yiri niman baa shaydaanka iska naaro shaydaan mid kalaa ii dheer shalay isagoo kuwii heestii qaadayay maaha Axmed Caliga rar oo waxba dagaal maaha waa waali. Markaasaan aniga oraa Axmed ii sheegay iminkadan shaydaanka inaga naara Habar Jalay waxbaba ma jiraane naga daaya waxaan are raalli aadana xaal qaata hala kala tago shakada inaga xidha. Bal Dhulbaantaan markuu waasho Hebar Jalaa geed saaran uun ku waalanaya ka warram. Hebar Jalaa nagu tidhi, Hebar Jalaa Caynaba naga qaaday, Hebar Jalaa reer Binin ahayd, Hebar Jalaa geed fuushay, Hebar Jalaa Garadag naga qaad. Bal Dhulbaantaan annaga un nagu waalanaya aan Ilaahayna dartii u waalanayn, qabayl kalena ku waalanayn ee annaga un nagu muxuu yidhi oday baa beri lagu yidhi war horta hebelow goormaad murqaantaa? Markaasuu yidhi wallaahi 35-ka rubaca markaan sii helaa baan sii murqaamaa. Bal Dhulbaantaan markuu waasho Hebar Jecel mooyaane aan wax kalaba ku waalanay, aan cilmi kalaba u ool ee barnaamij kalaba ka ool ee yacni waraa Dhulbaantu dee waalida waa la qaybiyaa sanad boqolaa lala aadaa waalida ile waa sanadkaa ku baabii lahaydeen haddaa qoladii un dabada u haysaan. Sawi wixii faham sixirnana ma karayo daalim. Annagu haddaanu dad xun nahay 91-kii Siyaad Bariyaa u niikinayseen idinkii ina dafay ma annagoo idin daba wadna aragtay halkaa kaa imikale maanta iminka waxaa taariikh ka dhiganaysaa gumaysi baan istaago sidii berigaa ayoocada isu taagteen casuurada baan gumaysi isu taagay baad leedahay. Bal hadda caqligaaga dib u baadh. Ninkan kula hadlayaa maanta waa nin Hebar Jeclaa, waa baarlamaanka weye, waa baarlamaanka weye. Ninkan kula hadlayaa waa baarlamaanka. Waa baarlamaanka weye. Waa ka war.